Baan ku idhi Khadiijo Cabdi Xaaji Muuse marka hore la yidhaahdo. Waxaanan u dhahay Cali Maxamed Cawad Cali Talyaani. Waxaan doonayaa wakaaladda iyadii biyaha inay noo dayso meeshayadaa.
Qoyska ilmo Cali Talyaani oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa waxay sheegeen dhulkan inuu ka qaadayo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo rag uu dabada ku wato, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ay arrintaasi qusayso. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xilliga anigu aan halkan imi taariikhdeedu way fogayd, 10 sana bay 60kii ka horraysay. Intaa meesha annaga uunbaa uun deelahayn daanu lahayna. Ingiriiska kolkuu kacayna mulki annaga nagu soo wareegay oo aanu leenahay oo aanu tirsanaynay ayay ahayd. Ingiriisku markuu kacay 60kii, intaasoo dhanna dee mulki annagu aanu leenahay bay hayd. Waayahay, nalagumana haysan jireen. Cali markuu noolaaye, markii uu dhintay ayuumaanu arrimahan in nalagu haysto oo dowladda naga qaadayso qoladii wakaaladda biyuhu unaanu ogaan. Hooyo, maalintaynu ka soo gallay faqashtii, waxaan dhigay ciid, waxaan dhigay ood, waxaan dhigay dhagax, haddana waa laga gurto, waa laga qaaday. Markaa hal baan ku su'aala idin su'aalaya hooyo: agoonta waxeeda miyaa loo daayaa mise waa laga xoogaa markuu waalidku ka dhinto? Ilama aha dee, saas waa khalad. Maxaana looga qaadayaa? Ma xaq baanaan ku lahayn? Xaqayagii maanu weydiisan, waxbaana siiya maanu odhan, shaqaale kamaanu gashan. Meeshaasun baan anagu eeganayni. Inna laga qaadana xaq uma lihin annagu. Markaa waxa weeye hooyo, dee haddii aan la isxoogayn oon xoog la isu sheeganayn oon la ismuquunsanayn oo sida loo kala itaal ray wax loo kala boobayn, dee meesheedii baan annagu haysanaa.
Cidda idinka qaadaysaa waa?
Waxaa naga qaadaya waxa weeye inaan wakaalada biyaha, wakaalad dad kalena imkaa baa lagu dardaraya. Marka wakaaladda biyaha annaga naga qaadaysa.
Bacdayn bartan waxaan baaq dheer uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dhulkaas oon nagu lahayn, uu lahaa welibana awowgii Cali Talyaani oo ahaa maariyihii wakaaladda biyaha ee Soomaaliya oo la wada garanayo oo caddaan ah, ayay raggaas ninka maareeyaha wakaaladda biyaha haystaa iyo raggu dabada ku wataa nagu haystaan. Mudane madaxweyne, marka nagula qabsada dhulkii uu lahaa Cali Talyaani oo aad garanaysa adiguna madaxweyne oo toos u garanaysid Cali Talyaani oo magaalado dhan wada garanayso oo ahaa maariyihii wakaaladda biyaha ee Soomaaliya, in dhulkiisii maanta lagu qabsadaa waa sharci darro. Carruurtiisina ay joogaan iyo carruurtay sii dhaleenba aanu anagu nahay. Mudane madaxweyne, baaqaanu kuu soo dirnay sida ugu dhaqsaha badan waa inaad wax kaga qabataa. Ujeeddadan u nimid bartanna waxay shalay toolay waxaa bartan imid maariyihii wakaaladii biyaha iyo raggu wato ay wada socdaan, dhulkanna damac baa ka galay. Mudane madaxweyne, dowladihii hore waxaan ku naqaanay kaadiga kaa horreeyey inaanay dee ku qabsan dadka dhulka. Mudane madaxweyne, dowladdani waxay la timid aad wadataa garan mayno rag inaad soo dooratay, aad soo magacowdee, raggaa naga qabo. Waxay ku leeyihiin meeshan muu lahayn Cali Talyaani. Waa la wada ogyahay inuu Cali Talyaani leeyahay dhulkaa Gannad ee dhaamka ka dambeeya ee waqooyi ka xiga. Waxaan u sheegaynaa maaraya wakaaladda biyahana, war street forway baa lasoo maraa ee intaad ku qabsanaysa dadka waxooda, marka hore yaa lahaa dhe meesha soo ogow. Waxbaa layska soo ogaada dadka meesha dalaqun lama soo idhaahee. Waxaan kuu sheegaynaa adigana meesha inaad faraha iskala baxdo. Waxaan ku darayaa mudane madaxweyne, baaqayaga cabashadayada adigoo eegaya oo aada hoos ugu fiirsanaya inay dhulkaa Gannad ee meesha qodan uu leeyahay Cali Talyaani. Mudane madaxweyne, baaqayaga aan kuu soo gudbinay ka soo jawaab, mudane madaxweyne.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.